Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka waxaan kula kulmay nin aa wada garanaysaan, aniguna aan aad u garanayo oo muddo dheerna aan kala socday baraha bulshada. Wardiidan waa bal iska waran.
Maasha Allah, Ilaahay cimrigaa kuu barakay.
Waad mahadsantahay.
iyo Caafimaadkaba.
Adigana sidoo kale.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cabdisalaan Hareeri baan la kulmo, haya haya ima odhan, iga walla waa been.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. May kulankaagu farxad buu ii yahay. Bal ii waran, maxaad Columbus ku haysaa iyo Maraykan?
Wallaahi alxamdulilah, Cabdisalaanow, haddaad masaasad igu ogayd, dee laguma waarayo.
Haya.
Oo waxa weeyaan iminka taraag baan u wareegay. Maxaan ku dhahdaayey, kolley inaan maanta barnaamijyada Cabdisalaan Hareeri ka qayb qaatana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu sii mahad celinayaa saaxiibkay Deeq Darajo oo isaguna kamaramaanka ah, inoona suurtogeliya maanta inaan Cabdisalaan kulanno. Alxamdulilah, thank you baan labadiinaba ni leeyahay, maysalafna thank you baan leeyahay.
De adiguna haa, naftaada waa inaad u mahadnaqdo, ha iska reebin. De xeradii taraaggaa baynu joognaa oo maasha Allah meel walba taraag baa ka muuqda. Muddo intee leg baad imika waday?
Wallaahi aduu ilaa 3 sannadood waan wadaa, waan iskaga cusubahay. Kambanigan ayaan ku bilaabay, waxaa la yidhahdaa Excel Trucking baa la yidhahdaa. Waa kambani Soomaali iska leedahay, waana kambani aad iigu wanaagsan, aanan aad u jecelahay.
Imise goboloo Maraykankaa baad martay, Diidanow?
Anu New York un baanan tegin iyo Washington unbaa ii dhiman, laakiin inta kale gobollada kale Maraykanka waan maray.
Dee dhulweynaha ku yaalla marka jasiiradaha laga reebo.
Haa, marka jasiiradaha laga reebo, haa.
46 gobol baad markaa martay miya?
46 gobol baan maray oo Hargeysa wana ka dhiman tahay.
Hadday Hargeysa ku ooli lahayd Maraykan iyana waad mari lahayd baan filayaa.
Waan mari lahaa.
Safarkaagii kuugu dheeraa inteebuu ahaa?
Dee kolley safarka Maraykanka ugu dheer wuxuu qaataa un 4 cisho kama badnaba. Hadduuna gaadhigaagu sankaraad ahayn.
Haya.
Oo maxaan ku dhahdaay, aan maxogga laga hayn. Oo dee kugu soconayo caafimaad qabo, Ilaahay cimrigaa daayay, gaadhi fiican mar haystaaye. Waxa weeyaan 4 cisho kama badnaanayso, weliba 3 cishiyo haaf bay badanka noqotaa. Markaad ka soo baxdo California eed Virginia tegayso oo kale ayaa noogu dheer. Markaad California ka baxda ee tegayso baashi isoo xasuusi, dee maxaabad isoo xasuusan aana soo xasuusanayso.
Haya.
Florida. Markaad tegayso 4 cisho iyuu qaataa safarkaasi.
Ay, oo ninkii Diidan imika intaasuu maray Maraykan.
Intaasaan maray. Waxa weeyaan alxamdulilah, dee maanta happy baan ku ahay.
Markaad taraagga wado ee dee safarada dhaadheer aad gelayso, khayaalka maxaad isku maaweelisaa?
Dee waxaan isku maaweeliyaa haddaan haaya haaya haysto Cabdisalaan Hareeri, maylkuba ii yaraadaa, waayo aad baan kugu xidhanahay.
Mahadsanid.
Aad iyo aad baan kugu xidhanahay. Dee dareemkaygana way ahayd inaan kula kulmo. Ilaahay ina kulansiiyey, inooguma dambaysay inaan kulankaasi kulamo kale ayaan rajaynaya insha Allah inaan wada yeelano, maadaama aad tahay dee waryo weyn oon anigu markuu BBC raadiyogaan ka maqlay aan codkiisaba aan gasiin jirin ilaa aan dhammaysto.
Waad mahadsantahay, sharaf bay ii tahay.
Maasha Allah.
Maraykanna inteed joogtay haddaan ku weydiiyo?
Maraykan waxaan imid 2013kii, 2013kii, bisha afraad afarteedii ayaan imiday.
De waa 10 sannadood imika.
Haa, waa 10 sannadood. Hilibkaan ka soo shaqeeyey, hilib baan kusoo bilaabay. Markii ugu horreysana Maraykanka imiday waxaan hotel baan suxuunta meydhi jiray. Hoteelkaasi maxaan ku dhahday, kadibna suxuuntii baa igu fara badatay. Suxuunta Maraykanku ma dhammaato dee, rootigii lagu soo tuurayay.
Aad baa wax loo cunaaya.
Haa. Markaa hilib baan tegey. Hilibkii waa laiga soo eriyay anaan jeclayn.
Ma hilibkii baa weliba adiga laga eriyey?
Haa.
Waay, maxaa la yidhi, si fiican uga gogoyn taqaanid miya?
Dee niyow, mididii lisitaankii mididii ayaana garanayn. Markaan lisis iraado waan afbeelinayaa un. Dee hilibkiina ma go'ayo. Markaa maxaan ku idhahday, kamaradihiina waa layga arkay anuuna hilibkii goyn karin.
Ma gud baad noqotay markaa?
May. Siidaa gaadhiga laygu yidhi, anaga kula soo hadli doona. Ilaa imika waa layla soo hadlayo. Maraykan wuxuu ku xumaaday, waan ku eryana laguma odhanayo. Waan kula soo hadli doonaa unbaa lagu odhan. Ilaa imika waan sugaya in layla hadlo.
Waxaad i xusuusisay, Diidanow, xitaa markaad shaqo doonato ee aad dalbato, haddii lagu yaro saluugo, sidoo kale laguma odhanayo war adigu intaanu doonayna ma gaadhsiisinide. Waxaa lagu odhanaya waan kula soo hadli doonaa, soo ma?
Maye, waxaa lagu odhanayaa meheradda maxaan ku dhahdaa waa la xidhayaa, way kacday.
Kala kicinayana waa adiga, meheradda maaha. Meheradda way kacday.
Marka meesha waabnu xidhaynay baa lagu odhanaya.
Ayaa kuu caddaynayaba. Ha, waan xidhayna baa lagu leeyahay, sorry. Waan xidhayna, waan xidhaynaa baa lagu leeyahay. Way kacday meheraddu baa la leeyahay. Meheraddu ma ay kicina, kala kicinayana waa adiga. Dee shaqadaadii haddii loo begi waayey ama aad kulli Maraykanka qof aad u shaqaysta haddaad tahay, cidi ku eryi mayso. Laakiin maxaan ku idhaahdaa?
Haddaad midida soofayn kari weydo.
Dee waad iska tegi meesha.
Waa lagula soo hadlaya.
Makhaayadda habaryartaa kama furne, waad iska tegi.
10 sannadood baad iminka joogtay Maraykan. Bal markaad eegto komedigii Soomaalida ama waxyaabihii majaajilada ay lagu qosli jiray iyo kuwa Maraykanka ka war.
Dee kuwa Maraykanka iyo dee kolley Soomaalida xagga hodanka, xagga suugaanta, Soomaalida aad iyo aad hodan uga ah. Suugaantaas aduu soo xasuusiyay aan ka faa'iidaystee, dee riwaayaddii aan ugu horreysan Hargeysa ka dhigayna Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni baa iska lahaa.
Waay, oo teebay ahayd?
Waxa weye, wallaahi magaceyga waan iloobay, laakiin waxaan ku faraxsanaa in aanu Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni taageeri jiray riwaayad au sameyn inaan ka qayb galo Hargeysa.
May, waxaan sheegayaa majaajiladoo kale. Markan stand up comedyga waxa la yidhaah ee dadka laga qoslinayo, ta Maraykanka iyo teenu maxay ku kala duwan tahay?
Oo dee waxay ku kala duwan tahay, dee waxaad helaysay, maxaan ku dhaha, dadkaagii Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dad waxaad helaysay bisil, dad nadiifaad helaysay. Waxa weeyaan halkani waxay ku kala duwan tahay, qof walba tiisii baa cuslaysay. Maanta haddaan sidhaahdo, maxaan ku dhahda, show samayso oo kale, dee inkastay dadku aad u jecel yihiin, haddana maxaan ku dhahda, dee dadkii shaqay ku wada jiraan, laakiin waddankii time baa lagu helaya.
Haya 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 haya
Qof walba dadka Maraykanka inaad joogina, qof walba waa addoon, wuxuuna addoon u yahay.
Haddii si kale aan kuugu dhigo, tan Soomaalida waynu ku soo noqon doonaa iyo dabcan taade, Maraykanku markay iska qoslinayaan iyagu iyo marka Soomaalidu iska qoslinayaan, maxay ku kala duwan, maxay ku qoslaan komedigooda?
Wallaahi dee waxa iska maalayacnaya inaad, maxaan ku dhahday, caag iska dhigtay, inaad dambas ismarmariso, dad dhiiq ku tidhaahdi iyo waa waxyaabaha dee wax qosol xikmadaysan maaha, markaa ka Soomaalida ka fiican. Laakiin stand-up comedy-ga haddaan imika luqadoo kale active ku ahay oo luqadda Ingiriiska aad u aqaano, waxa weeyaan way anigu ay anfici lahaydo, dee waxa weeyaan waxaan noqon lahaa nin internationala noqon lahaa.
Ingiriisida xaggee kala maraysaan?
Ingiriisiga wallahi kelmadahan fahmi waayo, madaxa un baan lulaa ya.
Waaye, masaasaa la isku dhaafiya haddaad fahmi weydo?
Iyo maye, qosolna yar waa lagu daraayo feega. I know, yes, I know. Dee inaad fahantuu moodaya oo kaa qalaynaya.
Waa runa. Oo alaabta halkaa dhigin haddii lagu leeyahay oo aad tidhaa aynooyood qososho deedna dhigtana.
Iyadoo dhigin lagu yidhi. Way dhacdaaba dee. Wayba dhacdaa saasoo kale. Dee waxaan ku idhi dhegahana si fiican waxba uga maqlin. Markaa la iga raali haadaan.
Maxaa kuugu daraayee kaa yaabiyey markii aad Maraykan timi?
Markii Maraykan imid, haa, waxa iga yaabiyey anoo u haysta gaadhiyaasha Maraykanka in labada nalba iftiimaan uun baan gaadhi sidhi agmar waa mooto iyo un baan sidhi ilan wuu jiiri gaadhayba yuf cagahayga agtooda. Dee mana filanayn Maraykan baa gaadhi hal nal le shaqaynaya, hal nalka kalena dansan yahay. Taasaa igu la yaabka badnay.
Oo waayo, ma nalka kalaa ka xumaa markaa?
Nalka, haa, nalka kalaa ka xumaa. Talabaad waxaa
Halkan lama ogolo soo maaha gaadhi nalalka qaar bakhtiisan yihiin inuu socdo?
Lama ogola. Waxa weeyaan waa askariga ku joojiya oo kaa farxin, aad buu kaaga farxin.
Waay, markuu kuu dhibo ganaax xooga miya?
Dee markuu intuu tigidh kuu dhibo ku dhahdo waa hees cusub Cabdisalaan Hareeri sameeyey, soo laxamee, dee maxaad samayn? Waa inaad
Xaggeenniina mid labada hore iyo labada dambeba bakhtiisan yihiin ka guduhu ayaa iska socon jiray soo maa?
Dee ina hebel baad ahayd. Ina hebel baad ahaydoo iminka Cabdisalaan Hareeri oo gaari, maxaan ku dhahdaa, iska daa nalale, tooshash intuu ku soo xidha ku socda. Dee ayaa wax kuodhan waa waddankaagii, waa oo Hereeri ba ahaa, waar maxaan ku dhahdaa, haddaad doonto faanuus ku soco lagu leeyahay.
Haya haya
Dee taa lafteeda waa nimcadu, waa dadki waddankeeni buu ahaa. Laakiin ayaa waa Hereeri waxaasaa ka shaqaynaysa halkan. War soo laxamee lagu leeyahay, heestan waxaa sameeyey Deeq Daraje.
Bandhigyadii aad waddankii ka samayn jirteen iyo kuwa Soomaalida halkan aad u qabato, iyagu maxay ku kala duwan yihiin?
Bandhigyadii waa su-aal fiican baad i weydiisay. Dee bandhigyadii markaan bandhigo ay Hargeyso oo kale kusoo bandhigno, dadka waa la soo wada geli jiray. Halkani time baan jirin, dadku aad bay nooga codsadaan. Inkastoo Deeq Darajo dadku ay u yidhaahdeen dhowr jeer, maad majaajiliya heeso laysku dhex sameeyey, maad noo dhigtiin bay dadku naga codsadaan. Marka anuu Deeq Darajo ku tuhmaya nin firfircoon oo xaggaa aad Haa, ayaan idhi, "Deeqoo, nio maad hawshaa gashi?"
Waa firfircoon yihiba saaxiibkeena.
Markaa Deeqna waa iga ballan qaaday inaan de maadaama aan koox aad u fiican nahay.
Daxay soodiga gaariga weyn ee taraaggaa saaran maaha?
Dee gaariga weyne taraagga maan ku waaraya. Xaggeed iga dhigtay 90-ka inaan saarnaanayo.
Hay hay hay
Dee waan ka soo degayaa. Marka Deeqna waa iga ballan qaaday inaan, maxaan ku dhahday, showyo samayno oon dadkii, maxaan ku dhahday, sidaa dee faniska iga raali ku gelino, maadaamaan tiim Xogmaal ka mid aan nahay annagu oo dhalinyar
Intii aad gaariga weyn waday, maxaa kuugu layaab badnaa ee aad la kulantay?
Wallaahi dee kolley baalkan uu la yaab badan yahay. Horta haddaad bilaa samir tahay, samirkaa lagu bartaa taraaga. Waxa weeyaan dhaag baad galaysaa. Dad aad ka soo horreysaa laga dejinaya.
Waay, waa markaad rarka aad dejinayso.
Haa. Marka 6 saacadood baad halkaa kaaga lumaysa. De waa samirkaa lagu barta, waad samraysaa. Haye, markaas tiraahdo in badan baad ku jirtee iska seexona, qow qow waan dhammaynaa lagu leeyahay.
Wax dagaalamayaana ma jiraan soo maaha? Iyo anaa kaa ka soo horreeyey iyo maxaa damacdeen iyo maree hebel baa iyo
No. America dagaalkeegu wax weynba maahaba. Labadeena islaynay, gacmahaaga unbaad laabanaysaa, adna anna gacmahayga unbaan laabanaya, shafka unbaan saas ku leenahay, waan ku qaban doonaa, shafka unbaa laysku xoqaya, waan ku qaban doonaa haddaan kow kaaga siin waayo. Dee sidan dadkan TikTok is caacaaya.
Hay hay
Sidaa unbaad noqonaysaa. Waa haddaan kow kaaga siin, maxaad kow kaaga siin, kaaga joogaay.
Oo marka hay waxaa la diidayaa dee in gacan laysu qaado.
Dee gacan iminka haddaad maqli jirtay hebel baa hebel feedhay. Iminka Maraykanka ka guulaystaa waa kala dilo. Haddaan kaaga horeeyo, haddaan kaaga wada horeeyo oon dhinacaa kaaga sawiro Deeq Darajo kamaradii sii wata, dee waxa weeyaan adaa guulaystay.
Cajiib waaye. Oo sababtuna seen u guulaystay?
Dee soo kan Deeq Darajaan kugu sawiray.
Deedna?
Dee soo kan la arkayo gacantaan kuu geystay.
Marka ma xoolo xoogaad helaysaa?
May, dee anaa basmatiga lai diraya. Hay, dhulka hoostiisa la ii diray, wax la leeyahay ni waa xoogaa soo yara naso.
Marka waa sababtaa tan laabta laysugu xoqayaa.
Haa. Waa sababtaas weeyaan.
Cidina rabshad ma rabto.
Cidina rabshad ma rabto, laakiin dee qofkii inagu Ilaahay iimaan buu ina siiyey. Dee dadka caddaanka oo kale hadday ka badbadato, message buu kuu diraya.
Dee waa taatay adduunyada kaleba ka haysataa.
Cabdisalaanoo mid madow oo wareysa ka qaaday, mid caddaanoo wareersan oo message kuu diro, dee adoo haaye haaye lay kaa baxaysa, haaye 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 haaye.
Haya haya haya.
Ilaa lagaa gaadhsiiyey.
Ayaad ka shubaysaa.
Yaad sii daynaysaa gaadhiga.
Waay, marka layskuma soo dheereeya halkan.
Haa, layskuma soo dheereeyo halkan.
Waay. Laakiin dee Diidanow, inta aan Maraykan imanayay iyo inta aan marayey, warkoon ka arko dee qaar islaayey mooyaane ama qaar istoogtay, weli laba la kala hayo ma arag. Xaggeennina maalintii shan goor baad arkaysa.
Wallaahi iminka Soomaalida arrinkii way bedeleen. Haddaad arki jirtay dad la kala hayo iyo dad loo kala hiiliyo, iminka qof baa iska soo furanaya aqoon TikToka, Cabdisalaan Hereeri, qaar waxay aduu isku ay hayb yihiin iyo la iska caaya, adoo Hereeri waxba warkaagu hayn baa lagu soo daraya, laxamka lagu saaraya, waa lagu leeyahay Hereerigii maxaan ku dhahdaa saa iyo sidaa ahaa, waxaad galabsateena ma jirto. Taas waaba caadiba oo fuyuus min Allahu yaabad xaggaa ka helaysaa. Dadkii maxaa Haa dee, waa laguu shaqeeyo 120K haddaad hesho, 120K ajara haddaad hesho, alxamdulilah.
Fuyus min Allah ya.
Laakiin dadka dhintay iyay dad caayaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laa tansibu alamwaat, ha caayina dadka dhintay. Waayo dee waxay dembi lahayd iyo waxay ajar lahayn way tageen iyagu.
Waa runa.
Markaa waxaad waa dee dad bilaa cilmiya. Qof caayaya haddaad aragtana dee waa qof fulaa. Qof fulaa unbaa wax caayi.
Markii ugu horreyseed ogaatay inaad dadka ka qoslin karaysaa goormay ahayd?
Waxay ahayd maalin baan baxay tabliiq, khuruuj baan baxay.
Waa halkee markaa?
Waa Jabuuti. Xaafad la yidhaahdo Belbele Caadi.
Belbele waa lagu yaqaanaa.
Haa. Ayaan khuruuj baxay. Markaa waxaa layga dhigay naa'ib, macnaha Nin hadalka sheeg sheegay oo odhanaya madiirkii waa kan hala dhegaysto. Marka
Sidee loo yidhaahdaa markaa taa?
Waxaan idhi, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo boqonay in masaajidka agtayada ah. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay idin soo hadeeyo. Dee haddaad mar eedaan kaba maqlaysaan waad hadaysan tihiin, laakiin haddana dee isxasuusin baan idinku imanay. Iminkana waxaa, maxaan ku dhahdaa, inoo soo jeedin doonaa xadiiska walaalkeenan muslimka." Markaa sheekhyadii ila socda igu wada qoslay. Marka waxay ku qosleen walaalkeenan muslimka aan idhi. Waan khaldamay. Markaas la noqday ee masaajidkii aan ku noqonay, waxaa ku weydiinaya madiirkii kale sii joogaa ku weydiinaya. Bal iiga warrama.
Waxaa Soo qabateen.
Haa, jawladda iiga warrama. Marka way wada qosleen. Khuruujkii waxay yidhaahdeen, dee waxaadna raacisan nin signalku dhaqaaqsan yahay oo waayo oo dee walaalkeena muslimkaa buu kuleeyahay. Markaa madiirkiina uu ku daray qosolkii. Markaa maalmahaasaan ogaaday, maxaan ku dhahdaayey, inaan dadka ka qoslin karo, dee aanan haybad u lahaayo, dee adeerkayna uu ahaa dee qof hadalkiisa aad loogu qoslo.
Laynka aad ugu jeceshahay, dee waxyaabaha dadka laga qosliyaa way fara badan yihiin. Diidan oo sidaad ka war hayso. Laynka aad ugu jeceshahay, ma dhaqanka dadka in wax laga sheegaa, ma siday u macaamilaanba, ma siday u hadlaanba, ma siday u socdaanba, waa noocee?
Wallaahi badanka waxaan anugu waxaan ka metelaa riwaayadoo kale. Iminka maadaama uu adduunkii technology marayo, dee riwaayadihii hore dee technology kuma jiro.
Waa runa.
Technologygina dadkiibaa u badan. Iminka riwaayadii aan doqonka ku matalayay oo kale, dee waxaan gabadhii intaan dul tagan leeyahay, "Share out baan, share out ii samee."
Haya haya
Macnaha share out ii sameena, dee dadku way fahmayeen, sariirtiiba gabadhii ku jiiftaa. Adna adigan fiisid igu tegey ee ku yidhi dibudejin baan u baahanahay. Haddaad maqli jirtay hay'adda heblaaya dad dibudejin u samaysay, dee walaalkeena muslimkaba dibudejin ugu baahan yahay. Marka macnaha waxyaabihii social media dadku fahmi lahaayeen un baan ka dhex sameeyey, iyana inaan idhaahdo, "Sheekhow, xaaskii baan isku dhibanaho, dee furaashka ilama share garayso."
Ilama share garayso.
Macnaha waa wax ay dadkii fahmi karayaan oo say wallaahidina fahmi karayaan.
Waa runa.
Marka waxyaabahaas oo kale ayaa dadka soo jiitay.
Xagga farsamada iminka digitalka.
Hadee xagga cidibaygagama horreynba, xagga cidiba saameyga.
Waay, bal hadda qaar kale noogu dar, sheekhow. Xaaskaygii baa ila share garayn weyday baa tidhi furaashkii.
Ha, xaas sheekhow, xaaskii baan isku dhibanahay, furaashkii inay lama share garayso. Waxaana ka baqayaa inay unfollow i tidhaahdo. Please, waxaad ii baridaa inayna unfollow i odhan. Xataa maxaan ku dhahdaay, inaan u tagoon linkiya u diro way diidan tahay. Haddaan linkiya u diri lahaa, notificationka caloosheeda sheekhow ka dareemi lahayd.
Notificationka caloosheedaad ka dareemi.
Haa, dee waxa weeyaan markaad qofkii ay notification ay hesho, dee waatan meelahan ka xoqanaysa.
Haya haya
Waa saasoo kale ayaan macnaha dadkiina way fahmayaan.
Jabuuti ma ku noqotay 10-kaa sannadood?
May, wallaahi kuma noqon, laakiin waa haddaan isleha ku noqo hadduu Ilaahay idhaah.
Adigoo dee af Ingiriisi ku hadlaya oo ma garanaysa sidii cowboyga u socdaa.
No, Ingiriiskii waddankii iyo kan Maraykanku way kala duwan yihiin. Haddaad biyaha water ka ogeyd, water bay leeyihiin. Haddaad ay go odhan jirtayna, ay gaadha goobaad leedahay. Waa dadkii jaamacadaha ka soo baxay Soomaalidii oo ku dhiban markaan arko waa nafisaaba, madaxlulkaygii baaba i dhaamaan sidaada.
Haya haya haya
Marka wuu ka duwan yahay kani. Iminka Carabta oo kale, Masar marka la yidhaahdo iyo dee waa lahjada wax sida Maraykanka oo kale. Waxay ku leeyihiin, waxaan ku idhi markay ku leeyihiin baulaki ee bay ku leeyihiin, baulaki camale cayze bay ku leeyihiin. Dee adu markhaatun baad noqonaysa, waxba ina garan maysid, waa inaad haaya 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 un tiraahda.
Asxaabtaadii faraha badnayd meel kastoy dunida joogaan, maxaad ku leedahay?
Wallaahi asxaabtaydii, inkastoon kala saarin, aad baan u asxaab badnaa. Hadday Hargeysiya, Jabuuti iyo noqoto, maxaan ku dhahday, aad iyo aad baan u asxaab badnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga idiin barakeeyo, Ilaahay kuwa is arkaha naga dhigo. Waxa kale oon leeyahay barnaamijkan anoo kaga faa'iidaysanay Cabdisalaan Hereeri, Ilaahay kuwa qabyaaladda uu ka masaxo, Soomaali oo dhan Allah ka dhigo.
Aamiin, waa duco wanaagsan wey.
Waayo waxa weeyaan karoonahaba baashaasaa ka daran. Waxaa lagu imika matalan Cabdisalaan Hereeri baa doorasho ku soo baxaya Maraykanka ama deeq darajo.
Waxaa lagu leeyahay qaar aanan ku aqoon baa ku sheegan, ku leeyahay waa annaga qabiilkayaga. Xaguu ka yahay qabiilkaaga, Cabdisalaan Hareeri?
Haya, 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 haya. Maraykan baabu ka soo baxay, reere Maraykan.
Haa, waxaa lagu leeyahay qabiil walba wuxuu ku leeyahay adeerkaybaa dhalayo, waa reer hebelo, ari buu ilaalin jirayo Cabdisalaan Hareeriyo.
Berigo annagaa naqaanay.
Berigay ridu, ha, berigay ridu ka dhimatay ayaan garanaynaa marxuumadda, Allah u naxariistee.
Haya. Markaad meelaha iska joogto cidi ku sheegan mayso miya?
Dee markaad maxaan ku dhahdaayey aad yeega haysa caddaanta kugu dhimanayso, cid warkaa haysa ma jirto.
Haya.
Dee waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeedoo baahi u dhimanaya oo hadhowna neef geela lagu dul qalayo.
Haya. Waay, markaa ree hebel maaha miya?
Dee mar
Mise de waa halkii Allah u naxariistay Gaariye waa aasi og.
waa aasi og dee dadkiyo la odhan maayo maxaan ku idhaahdaa intaad xanuunsanay. Talabaad waxaan arkay dadka Soomaalida qabiilka way ku dhaqmaan, Cabdisalaanow, laakiin kagama dhabeeyaan. Iminka matalan Cabdisalaan Hareeri baa ama qabiilkiisa ama aniga qabiilkayga ayaa la odhanayaa ninkii diidda maanta waxbuu u baahan yahay, dee hala gacan qabto. 20 20 ma dhaafaanba, 20 20 doolar lasoo dhaafiyo maba dhaafayaan. Dee markaa maxaad markaa qabiil laisku sheegiba?
Waay. Haya.
Waa ina
Markaad reere Maraykan ka soo baxdana maxay odhanaya annagaa naqaanay.
de haa, markaa adoon waxbaba u baahanayn ayaa sooryo lagu keenayaaba oo lagu leeyahay 60,000 kun oo dollar, maxaygan kun oo dollar waxbana ayaa lagu leeyahay.
Adeerkay baa dhalay. Haya. Waay. Ha.
Markaad xayraanka ahaydna dadkan sida gaariyaasha aad isku dhaafi jirteen.
Diidan saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Cabdisalaan Hareeri, waana kuu ducaynayaa. Allaha cimriga iyo caafimaadkaba kuu barakeeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aamiin. Aamiin.
Ilaahay maxaan ku rahdaa mar labaad iyo mar saddexaad iskeen tuso iyo marar badan oo kale.
Iyo marar badan oo kale insha Allah. Waad mahadsanta.
Iyo maxaan ku dhahdaa inkastoon hadalkaaga yara sulugo, haya haya aad igu badaysa, waa been tahay, waa been tahay un baan u tarjintay walle.
May, may, waa runtaa weeye. Wallah.
Maasha Allah, waaye.
Waay, mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.